Maalintii ninkaas qaa'inkaa lasoo qabtaan gabadheena aasanayna.
Luul cadaaladdeeda sidaan laguma qarin karo, kumana qarsoomayso. Haddii aan maantay la soo qaban ninka dambiilaha ah, waxaa dhici karta in dhibaatooyin kale oo bulsho oo aan intaan ku ekaan doonin daba dheeraadan inay ka dhashaan.
Waxaa goordhow shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ehelkii ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis Luul Jasiira oo dhowaan uu ku gubay saygeeda gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, taa oo in dhowaalaha ku jirtay isbitaalka Digfer oo lagu dabiibay, ugu dambeynna ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Luul ayaa ehelkeeda waxa ay ugu baaqeen laamaha amniga ee Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u soo gacangeliyaan gacan ku-dhiiglaha dilka geystay. Sidoo kale waxay sheegeen in aan la duugi doonin ilaa ay gacan ku-dhiiglaha la helo.
Baaqeynana shalaan aan marsiinay fariin oo hay-adaha dowladda iyo madaxda dalka aan u marsiinay inaan gabadheena la aaseynay ilaa ay cadaalad ka hesho oo qaa'inkaas oo gabadheena saas u dhibaateeyey oo laamaha amniga lagu wareejiyey. Wax kaloona qanciya ma lahan. Luul gabadh waxay ahayd jaamici aqoon-yahan ah oo wax baratay oo maanta nolol iftiin leh oo owlaadaas haysatay oo hooyo iyo aabbo u ahayd iyada, laakiinse meeshii ay filinaysay waxaa la qoys ay samaysatay oo ninkaas ay isla noolaayeen, waxay filinaysay noloshii nolol ka wanaagsan inay heshay, laakiin ma dhicin. Wax aan macnaha islaamnimada iyo bini-aadminimada ka baxsan ee la kulantay. Marka baaqeena wuxuu ku wajahan yahay dowladda, sida hore aan fariin aan u gaarsiinay iyo hay-adaha garsoorka iyo kulli, in gabadheena cadaalad aan u helno. Farinjeerkaasay nagu jirtaa. Maalintii ninkaas qaa'inkaa lasoo qabtaan gabadheena aasanayna, si kaloo lagu aasaa ma jirto, iyadoo hadda bislaatay oo hilib cad ah ee talaajadaas ku jirtaa.
Marxuumkaas maantay dhimatay ee aakhiro aaday ee sababsatay dabkii uu ku qabtay ninkii aan annagu ku aaminay ee aan maxaa la yidhaahdaa u guurinay. Laamaha amniga, booliiska Soomaaliya, kan gobolka Banaadir, ciidamada nabad sugidda iyo cid kasta oo kale oo mas-uuliyadda amniga dadka Soomaaliya uu saaran yahay, waxaan u sheegaynaa kaalintiinnii waa gabteen. Sabab kasta oo aad doontaan ku gaba. Ma doonayna inaan hoos wax usii faahfaahino, laakiin xanka iyo eedda jirta waan ognahay. Haddii laamaha amnigu ay kaalintoodii sidaan u banneeyeen, waxa kaalintaas ay laamaha amnigu banneeyeen buuxin doona waa la wada garanayaa. Waa isku dhac bulsho iyo dhibaato in la abuuro. Arrintaasna arrin ku saxsan maanta Soomaaliya oo colaado iyo dagaalla ka soo kabsanaysa ma ahan. Waxaan doonayaa inaan fariin u dirno annagoo wada jirna oo ah dadkii la dhashay, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhimatay Luul, madaxda waddanka ugu sarreysa, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigay ra-iisul wasaaraha waddanka, uu ku xigo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga garsoorka iyo cadaaladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxaan u sheegaynaa shaqadii ay Soomaaliya idin igmatay baa maanta la taagan yahay. Gabadhaas muwaadinadda ah xuquuqdeeda, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal wasiirayaal, waa waajibkii la idin igmaday. Ka hadla, soo baxa, u dagaalama, ka shaqeeya inay cadaalad hesho marxuumad Luul Macalin Luul Cabdicasiis Maxamed. Haddii aamusnaanta hadda la aamusan yahay ay ku sii socoto, waxay noqonaysaa macnaheedu in madaxdii waddanka ugu sarreysay dhibanahaas dhibka loo geystay ay si un maaragtay ama inkireen ama ay maaragtay ka gaabiyeen. Ugu dambayn, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Luul cadaaladdeeda sidaan laguma qarin karo, kumana qarsoomayso. Haddii aan maantay la soo qaban ninka dambiilaha ah, waxaa dhici karta in dhibaatooyin kale oo bulsho oo aan intaan ku ekaan doonin daba dheeraadan inay ka dhashaan. Waxaan ka digaynaa yaan la abuurin qas bulsho, yaan dhibaato kaleeto ummadda loo horseedin.
Intii walaasheen ay dhacdada ku jirtay, dhaawaca isbitaalkana ku jirtay, intaas aan filanaynay maalin ama laba maalin in dambiilaha lagu soo qaban karo. Dabcan cirbad ceel ku dhacdayba way soo heli karaan dadaalada laamaha amniga markii la fiiriyo, hadday yihiin boolis iyo nabad sugid. Marka weli waa la qila'nahay in Luul oo geeriyootay maalintii labaad ee furiteej ku jirta.
In weli baaqii ehelada aan laga soo jawaabin. Waxaa ku hadlayno waa Soomaali. Haddii dowladda haddii luuqado kale oo af qalaada aan kula hadlayno waa gaar waaye. Muhiimadda halkaan isugu imaanay waa walaashan inay cadaalad hesho, waana ka shaqaynaynaa. Bahda saxaafaddana waxaan kaga mahad celinaynaa sida wacan ay noola shaqaynayaan.
Cabdullaahi Cali Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.